Shaaruqan in korka laga yahay maa in afka laga yahay waa.
Afkan wish af Shaaruqan lama eko walaal, maxaa ku daaray?
Yan reysay dumar dhammaantood, raliyadoodii rugtoodii baad raski ku ababtaa ku abta xishoodo quruxda riyaaqo rafaadan arag.
25 iyo dhibaatada aas ka jaray.
Hali dhibaatadaas ka jirta.
Ah, burburka.
Guddan waa siiya, waa taas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa islaama dhammaantiin, soo dhawaada. Halkan waxaa joogto Dhuuba Dhexyar iyo weliba barnaamijkii Kala Bax Dooqaaga. Banaankan waxay noo joogaan ilaa iyo afar wiil. Waxaa arki doonaa Dhuuba qofka dooqeeda ah iyo weliba qofka dooqado.
Hey.
Dhuuba, soo dhawow.
Ku dhawaa barnaamijkan. Mar koowaad maaha, markii labaad maaha.
Aad iyo aad.
Caawa waxaa fiiri doonaa qofka dooqeyga ah iyo see hadalkooda kala qanciyo.
Waayahay.
Waa sugeynaa de.
Okay, waa mahadsantihiin. Muuqaalka waxaa ku duubeynaa Belmonde oo ku taala Banaadirka Banaadir. Soo dhawaada idin leeyahay. Afarta qofood qofka ugu horeeya oo soo istaaga waxaa leeyahay welcome, si barnaamijkana inoogu soo bilaabo. Ilaahay.
Insha Allah, Ilaahay.
Let's go.
Soo dhawow.
Waa dhawahay quruxey.
Yaa kor hadal baante.
Waa dhawahay quruxey.
Okay, magacaa?
Magaceyga Cabdiraxmaan Daauud oo ku magac dheer Bajaajla Boy.
Bajaajla maa tahay?
Aad iyo aad.
Wallaahi?
Wallaahi.
Meeqa bajaajaa wadaa?
A e B aa wataa.
Okay, ku
Alyoomkay waa toosan yahay.
Ya.
Alyoomkay waa toosan yahay.
Okay, adle waaye. Ani maxaa u qancin kartaa?
Adaa adi waxaa kugu qancin karaa tictoreeso. Horta waxbaa keliya kugu qoonaana kow.
Okay.
Midda ugu horeysa waay. Midda labaadna guri weyn oo qasriga Dayniilka ay dhisaa.
Makireene masaan oo gaday?
Se ani adaaba noo gadaabe, se loo kireena?
Sax.
Guri kiri hadduu yahay magaalada ku deji lahaa. Ani Dayniile maxaa kuu geeya guri weyn oo qasri inaa ku dejiye?
Waa garte.
Ma garate? Waxaa ii noqonaya la talisadeeda qaaska eh.
Sax, bajaajlayaasha miyuu qore?
Hormuuda ay tahay, hormuud. Ma arkinoo gaari ilmaha ku dheelaan dhinaca u wadid muu leexsamaayo?
Ha.
Saasoo kale ila leexinay.
Okay, guryahaaga iyo hantida yarista ay haysatid aniga miyuu qoraysaa?
Adaa?
Haa.
Maxaa kuu qori waaye?
Intaas guursan ka hor.
Inta maya, taas khayaano waaye. Mustaqbal maratid, xoolo doonaa tahay. Ani adi
Inaa jeceshaas ku ogaana.
Ya.
Inaa jeceshaas ku ogaana.
Inaa jeceshahay waxay ogaanay, waa iga dareemee dee. Ad qofku jecel ma dareemi kartido xiriirintiisa, qaabka oo attentionkaaga kuu siinaayo, qaabkuu kuu maqlaayo, kuu dhageysanayo hadalkaaga oo meel weyn uu fadhiyo iyo meel kaleete. Adi waa kala fahmi kartaa, qof weynaa tahay.
Meeqa sanaa jirtaa?
Laakiin hantida haddaa kugu bilaabo.
Waraa fadhiyo. Meeqa sanaa jirtaa?
Animaho 25 iyo dhibaatada aas ka jaray.
Hali dhibaatadaas ka jirta.
Ah, burburka.
Nin 25 sano jiro oo 2025 bajaaj wadaa.
Haa, magaalkay ka jirtaa.
Miya?
Muhiimadda lacagta maa, raganimada waay. Way fahamtay maho?
Sax waay.
Waxaa laga yaabaa nin hanti badan haysta farxad inaa ka weysid, nin faqiir aa ka heysid, ninka taajirka waxaa ka weysid.
Lacagta farxadda way keentaa.
Adduunyo waa imaanaya.
Lacagta farxadda way keentaa.
Ma keeni karto, waayo lacagaha hantiyaa lagu siinaya, gurigan kuu xiraa, nin la-aanna waa joogay joogta. Muhiimadda waxay tahay ninka farxadda iyo lacagta iyo ninka inay isla socdaan waay.
Ii fadhiis.
Raggana laba waay, nina luguhoo Dahabshiil ka yahay, nina jeebkuu ka yahay. Ilaahay hadduu lugaha iga dhigay, ani Dahabshiil ma ii booti kartaa adi?
Fiiri, adi tarbatoor weynaatee.
Ma ihi. Ilaahay labadaas u kala bixiyey. Hadduu jeebka Dahabshiilkaaga dhigo, lugaha jiiska noqonaya.
Hay, fadhiiso.
Warkaa ku dhan.
Soo dhawow.
Waa dhawaay Dhuubo.
Ya.
Aada u dhawaa, mii maqashid miya?
Baahi ma ku hees koosoo aad loosaa, kor u hadal.
Maya, baahi mi hayso. Kulley aada ugu faraxsan inaan hortaa taaganahay.
Magaca?
Magacaygu waxaa waaye Luqmaan Shayruuqan.
Shaaruqan?
Ya.
Shaaruqan tinta koofi ku jirta maxaa?
Mararka qaar marka maxay u baahan tahay inaad model ama fashion iska dhigto, kufudi waa lama huraan. Ookiyaalaha hilmaamo ma gashtaa?
Oh, gashabo haween ookiyaale gashaa madow liya markine. Shaaruqan, wax ma soo hilmaamtay?
Markaa qoslaysa aada u qurux badan tahay.
Wax ma soo hilmaamtay?
Waxba ma soo hilmaamay.
Okay, maxaa qabataa adi?
Wallahi kulley waxaa Raggu waa shaqo, dumarna waa sheeko, ma fahantay?
Bixiye kastaro.
Aniga kulley nin shaqaystaa ahay oo u shaqeeya bangi.
Bangi, waa gartay.
Okay, maxaa tafaasiila kaa siiyaa shaqada?
Maxaa ani tafaatira iyo maxaa aniga soo jiidan kartaa?
Adiga?
Haa.
Maadaama aad tahay gabar qurux badan, dumar meesha loogu baahnaana aad taagan tahay, kolley muhiimadda maahan inaa macnaha inta kaaga sheego wax walba aan kuu qabanayo, waa inaad biqalbiin aan kuu niyeystaa. Ma fahamtay?
Aye, weydiisay.
Aragtidaada haddaa hal mid ku qeex, haddaa aragtidaada hal mid ku qeexana, waxaan dhihi lahaa indhihii.
Laakiin aan markaa hadlaayo waa ku fiirinaya, markaa hadlaysid cirkaa fiirinaysa, anisa fiiriy.
Okay, waa ku fiirinaa, geesnima u leeyahay inaan ku fiiriyo. Okay, waxaan ku leeyahay kolley aragtidaada markaan ku cabiray, allihii kuuma eed male, indhihii ku eegaa ayaan leh. Ma fahantay? Hal door dumar baa tahay, midda ugu mudneed dumarna waa tahay. Niyadda kun qof diiday ku qaadatay ayaan qaran lahayn. Haddii qaadir ii yeelo qumanay inaan ku arkaa qorshahaygu u yahay.
Gabay waa soo xadee.
Adduunka dhan baa waxaa lagu joogaa
Qumana qorshe ahaa naaya warkaas naaya gabaygaas qaadadaye.
Muhiimaddu qofka qaadmaan, muhiimadda marka aniga ku qaadaya inaa ku qanac.
Naag maa
Naaya akhrise qumana qorshaha adaa qorshe iya naaya dhahday.
Meesha qumana waa qumanay aa ka dhigtay wax fahan adiga. Teeda kale muhiimadda maahan qofka qaaday inaa aniga kuu qaaday aa ku qanacsan tahay waa.
Okay, meeqa sanaa jirtaa?
Wallahi kolley horaa waxaa loo yidhi
Su-aasha bes ka jawaab, war dhan dhaaf.
Waa kaaga jawaaba. Nin raga da'diisu wejigay ku taallaa. Anigu nin waxaa ahay 24 sano jiro.
24 sano?
Ha.
Shaaruqan mid ma ku weydiiyaa?
Wallahi intaa rabto ay weydiin kartaa.
Koofida ma iska siibi kartaa? Because Shaaruqan dhaa, Shaaruqan nin tima malaasana inta u joogan dhahayaan waaye.
Muhiimadda shaaruuqa in korka laga yahay maa in afka laga yahay waa.
Afka wish af Shaaruqan lama eko walaal, maxaa ku daaray?
Okay, hadda maxaa ku qanacsan tahay?
Koofida iska siib.
Koofida?
Ha.
Adiga la ajligaaga. Okay, aniga maadaama aad tahay qofka aa xulan rabo, adigna ay xulan rabtid, wax walba dartaa waa u sameynaya, wax walba Allah ka dhigay. Koofidana waa siiya, waa taas. Dhibka jira laakiin mataqaanaa qabow baa jiro, tinta waa salaaxantaa mujoodido haddaa, laakiin shallo ku kiciyo inta imaanaya meelaha.
Tan 2 kilomitir ay ku jirtaa.
No, Sometimes waxaa jirta mataqaanaa dad tintooda inta ku joogta, laakiin markay jilcan tahay gadaalay u sikataa.
Ma soo dhawo.
Ani hadda haddaan shallo keeno intay imaanaysaa. I believe.
Ee Timaas tima cusaab miyaa, timaada imaada miyaa toban toni
No, I believe baa ku dhahay, aamin. Ma fahanti?
Salaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Believe ah.
Fiiri horta, English ma taqaanid koo dheh.
Okay.
Koo maaho, teeda kale magacaa lahaynaa baxsatay laba kaba oo lubuush ah oo musqusha lagu galaa oo sigsaan lagu wato weligay ma arkin.
Wallahi
Madaxa bidaartalena waaba ku qarwaab, iga hor wareeg.
Hal midaa kuu sheegaa.
Iga hor wareeg, war dhan marabaana ii dhig.
Hal midaa ku dhahaa, waa kaa tegaa mid.
Maxaa dhihin hadal makuu furnayaa?
Muhiimaddu kabaha Labiskeyga maahan inaa qanacsanaanteeda inaa kugu qanacsanahay.
Maya, adi nin ma way qancin baa, iska deg.
Saas maa leedahay?
Deg.
Okay, awalba meel qaldan aan.
War degkee calaa carku ay daran yahay.
Og salaam qurxay.
Soo dhawowbo.
Waa dhawaa, see tahay?
Waa fiican, warkiisii.
Alxamdulilah, xaaladahaada, jawigaaga ka war?
Jooga joora waaye.
Waan ku faraxsanahay gabar saan u qurux badan inaan horteeda soo istaago, weliba aan raggaas asaageega kula tartamo. Waxaa iisii farxad ah gabadhaas lagula tartamayo inaa ani ahaanto, farxad gooni inay ii tahay.
Sax.
Marka waana dhawaahaysaa, ii soo dhaweysa quruxda badanna waa kaaga mahadcelinaa.
Magaca?
Magacayga Deeq Baari.
Deeq Baari.
Magacaa?
Magacii Maryan.
Maryan, okay.
Ma dhuubo.
Magac qurux badanaa leedahay, dhuuma ku raacsan.
Ah, si u dhuubana ma jeedid shuluq maayo.
Waaba dareemoyaabe booskaas Yaxya in laga kiciyo, aan iska fadhiistaa ku roodheed, laakiin
Booskaa nin kartilaa soo fadhiisan karaya.
Dadaa tartan igala dhexeeya, kii ku guuleystay Ilaaha iga dhigay. Waa sii duceysanahay.
Insha Allah. Waxaa ku diinaa, Deeq, maxaa qabataa?
Aniga nin iska dhalinyaraa oo shaqaysto oo xooggiisa saaran oo kabalyeeri ah.
Ah,
Shaqaa.
Maasha Allah, shaqaa sharaf leh.
Shaxaada ceeb.
Sax.
Waxa waaye gabadhaas quruxda badan hadduu Ilaahay ii sahlo inaysan qof asaageeda u baaha doonin, inaysan tabi doonin wax gabar asaageeda ay wadato, because anaa 20 jir oo
Muhiimadda midaas eh inaa iyada xaq tiri kartid.
Dabcan iyada inaan qabtiro oo wax walbay u baahan tahay, anaaba subaxii u kala hooyo, soo maaha? Marka farxaddeeda mar walba ani farxaddeeda waay.
Future-ka maxaa rajeynay?
Ya.
Inaa waytarnimo ahaato mise inaa ka baxdo?
Aniga qof walba horta irsaaqadiisu wataa. Waxaa laga yaabaa inaa aad tahay qofkaa ku bulaali lahay oo noloshaas adag ah uu bixi lahaa inaad tahay laga yaaba.
May hami ma leedahay?
Hami maxaa u lahaa waay? Gabadhaas quruxda badanaa ku haminaya shaqadaa ma ku
May hami ani ahayn ma leedahay?
Haadee, maxaa hami aadi lahayn u haa waay?
Maxaa leedahay?
Waxaa rabaa inaa hadduu Ilaahay yiraahdo shaqadaas inaan iska bedelo oo aan noqdo qof boos ah.
Ani boos aa liiyahay, adaa boos ii yahay mogta, anin kuwo kaloo boos ah waa inaan sii samaysto waay aan shaqadaas ka baxo. Marka hami badan aan leeyahay.
Waa gartay. Maxaa ii gadaani?
Hami badan. Ya?
Maxaa ii soo jiidan kartaa?
Maxaa igu soo ziyaadi kartaa?
Maxaa ii soo jiidan kartaa?
Maxaa igu soo jiidi kartaa maa dhahay?
Haa.
Okay, horta gabdhaheen waxay u baahan yihiin qof u naxariista. Horta inaadan naxariista agteeda ka weyn doonin, inaadan oo aan micnaha aanan horta qof kale adi aan ahayn uusan jirin. Horta afar dhaan haddaa maqli jirtid, milyan dhaana ani kuu bixinaa.
Sax.
Adaa jirtid, adaa mar walba boqoradeydii ah. Adaa mar walbana ii ah horjoogahayga. Waxaa waaye qof walba la taliyuu leeyahay, la taliyadeydii khaaskaa noqonay.
Okay, maxaa ii tala gashay? Hees, geeraar, gabay, ammaan, wax leh.
Waxaad dhahayd iyo ooy haddaa idhahay xitaa waa kuu oonaane.
Okay, waxaan ku weydiinaa, lacala haddaa ku dhaho isheeg, markaa shaqada ka yimaatay, ani waa shaqeynaa, guri ma joogaayay, because of ani hadda waa shaqaystaa moo.
Sax.
Adin dhinacaa ka shaqeyso, ani dhinacii ka shaqeysanaya. Maalinta guriga markii oo iga soo hormartid saacadda oo shaqada aa kasoo baxdid, guriga markaa imaatid, wixii kastaada qabanaysid.
Wax kasto?
Ha.
Ee watacaawun way jirtaa. Waxaa waaye adina howshaada dhinacaada ka qabanay, ana howsha dhinacaygaa ka
Ani shaqa ku maqanay, adaa iga soo horbaxday.
Ana haddaa kaasoo hormaro, anaaba howsha haayo, soo maha? Anaa guriga howshiisa qabanayo, sababtoo keligaa inaan kugu sii dayo maaha.
Okay, hal isii qaad oo ammaane.
Ah. Maryan reysay dumar dhammaantood, raliyadoodii rugtoodii baad raski ku ababtaa ku abta xishoodo, qurux loriyaaqo rafaadan arag, qurux loriyaaqo rafaadan aragi, qalbiga rubadiyo maankaba ku hay. Waxaa waa qof aan rafaad loogu talagelin aad tahay.
Oh my God, thank you, fadhiiso.
Mahadsantahay.
Soo dhawow.
Dabcan markii hore waa dhawaa.
Waay, meesha maxaa soo istaagtay?
Dabcan wax walbaa usoo istaagay inaad garatana daruurta ay danta ku qabanayso.
Hadalka waa tataroosaa, beerman quraactaadi.
Waxba qoorta ay kilkilin, inaa ila hadashaa ka rabo.
Asalaamu calaykum, maxaa lagu daraa meesha? Horta waxaa u taagantaa amarkiina ku taagnaata, amarkiina ku baxday. Buuqa badan waa ii daran yahay.
Dalabkaygaan ku taagan.
Su-aashaa ku weydiiyey baska jawaab.
Dabcan diyaar aan.
Qaylo badan daaro eeyaa soo xiro lahay.
Dabcan waa ka xumaa, gabdhaha ayaa xirta kama helo.
Socniyo dhagaa dheer, wax ma kuu sheegaa?
Dhibaato ma laha.
Maxaa ka shaqaysaa?
Waa iga wanaagsan tahay inaan wax Inaan ku ammaano leedahay.
Fiiri. Maxaa ka shaqaysaa?
Shaqadeedu way fara badan tahay.
Maxaa qabataa?
Waqtiyada qaar waxay muhiimadda ah waxaan qabtay inaan gooni barfeel ka dhiga, laakiin inaan kuu sheega anaa jecel.
Meeshaan waxaa u taagantahay waxaa ku weydiinaa ka jawaabta. Haddaa ka jawaabi karin, gurigaaga aadaysaa.
Laakiin shardi maaha. Adoo Balse adoo dhoola caddaynaan rabaa frameka okiyaalkan iga toysa adoo raalle.
Waa shardi. Shaqadaada maaha.
Taas danteeda ku jirto.
Danteeda taa iima sheegi kartaa adi.
Inaan ka saxa rajeynaa mooyaan, aniga mar raba seelkaaga meel ka qaldanaa.
Kale aan hadalkaa waxba kama fahmina, su-aasheeda ka jawaab walaa.
Haddaada fahansin ama aada fahmin, anaa ku fahansiin.
Maxaa ka shaqaysaa? Mar labaad kugu celinaa.
Shaqadeedu way fara badan tahay, ganacsada ah.
Ganacsada noocee tahay?
Anigii soo fiiriya awal markaa ilaadaysa.
Shaqadaada maa taas.
Bagaashka isoo dego, dantaa ku badayso. Sababtoo waxaa ku xisaabtamayso waa shilinka jeebkayga ku jiro.
Dani ma badaysaa. Haddaad doon kuma xisaabtamaa, meeshaa markay ku taagantahay adaa dan leh.
Inaa weydiiso qalad ay kuugeed horta dhago wax maqlo iyo qalbi nugul.
Magacaaga, warka badan dhaaf, magacaaga.
Mawla wallahi Cabdixakiim.
Okay.
Lejan laba maaha, lajamadu way fara badan yihiin. Aniga soo fiiri horena waa kaaga digay. Markaa dhowr cadaynaysa aad u qurux badan tahay, ku soco miisaanka dhow. Aad u mahadsan tahay maadaama fareenka okiyaalka toos waa ku wataa.
Okay. Hadda xaggee maxay u kasban kartaani?
Ma waxba kuguma samayn karo, balse waxbaan kaaga keensan karaa.
Maxay u kasban kartaa oo ku dhahaa? Keensasho iyo kasbasho meesha
Inaan ku kasbado shardi maaha, balse inaan kaa keensadaa muhiimadda ah.
Haye, maxaa i keensanay?
Dabcan miisaanka culus ah, wixii gabar lagu kasbana ama lagu keensanaya inaan kugu kasbadaan jeclahay.
Haye, maxay u tala gashay?
Awalan, ugu horreyn, ereyo qaali aan kugu talagalay. Sida adiga aad qaali u tahay, ubaxna uu guduudan yahay, hooyo aabbo masab meeqaa laska kaa dhaleen, gabar gacal la siisa, garab lasoo istaajiyana waa leedahay. Balse waqtiyada qaar markaad doola cadaynayso, madaxaad luuxisana aad u qurux badan tahay. Miisaanka dhow soo soco miisaanka.
Waa mahadsantahay, iska deg.
Dabcan waa midaas, waa kaaga hambalyana, ma ku kor saarnay gacali ama quruxoo.
Warbaa deg deg, kor lagu qaada, deg.
Waayahay, waxaa soo gaaray qaybtii u dambeysay barnaamijkeena Dhubadhexeer. Waxaan rabaa inaa inoo sheegtid afarta wiil ee horta taagan qofka dooqaaga iyo weliba qofkaas waxaa ku dooratay. Markii qof weliba la doortane, saddexda kaleeto microfonka waxaa fikirkooda dhiibanayaan. Ugu dambeynna qofka la doortay aa hadli doono. Waana mahadsantihiin, haye.
Horta saddexda afarta wiil ma kala dhacaan.
Waayahay.
Oo mid walba wuu fiican yahay, way qurux badan yihiin, way hadal fiican yihiin, laakiin waxaa la isku dhaafay deganaanta. Qof walba uu hadlaa, hadal fiican uu ku hadlaa, laakiin Qofku markuu hadlayo waxaa fiican hadalku inuu kaa dhaadhicin karo, qofka inuu hadalku gelin karaa fiican mogti. Aniga qofka dookhayga Deeq Baare, because of maanta isiga weetarnimo ee shaqadiisa, kuwa ka shaqo badanaa joogaan, laakiin hadalkiisa ku qancay.
Waaya, Deeqay dooratay adigoo hadallada erayada soo gaagaabinaya halaale.
Kulley hambalyaa leeyahay. Kulley hadduu asi guuleystay, haddii aniga guuleysan, isku mid waaye. Adiga waa kuu cedeynaya, migu boodaa macnaha. Awalba af Soomaaliya lagugu qaatay. Ayadaba indhaha laada dadkaanay ka tagtay.
Bal adduunya cala dameer midkuu foolxun ugu araati kulmo.
Teeda kale waxaas waa kaftan. Calaa kulli xaal waa kugu faraxsanahay. Congratulation, keep going.
Aye, so next adigo waay.
Horta bajaajay ka faanaysa, weetarey wadatay. Ilaahay war naagaas fiirqa loo cana laga abuuro marka la dhahay saan waay. Jirjirooley waay.
Ma uu jawaabi karaa?
Anaa iga shakisneed.
Fiiri, ma kaaga jawaabaa taas?
Mootay ka shakisay.
Dhegeyso, ani bajaajle inaad tahay wax ma kugu diidin, laakiin saa'idaa war badan tahana, qofka warka badan ma jecel si saxda.
Hee, Hadda qofka war badnayn
Maya, waa war badan tahay dee, qof deganaa jeclaani, wuu degan yahay, taasaa ku doorta maa shaqadiisa ku dooro.
degan oo Maskiinka khiyaanoolowa ma joogtid.
Shaqada ma.
Waayahay, okay. Weetarka waa u hambalyana, hambalya. Weetarkii ugu horeeyey oo bajaajle ka guuleystaa tahay. Waxaa la adduunka intaa nooshahay geel dhalayna waa arkay. Walaalkiiya ku wareejinaa, asaa shacdaan fahansanay.
Aada u mahadsan tahay. Deeq, dabcan doorashada lagu doortay hambalyo, balse qofta ku dooratay iima qiimeysno. Dhool caddeynta kuley jecesha ragga inay kusoo jiidato, dabcan taas aday ku qusaysa alla, balse aniga ima qusayso. Horaan u sheegay quruxay markaan kuu soo dhawaado.
Jaanisku ma walaal, mikrofonka iska wareeji. Jaanis ma ku waayey.
Quruxdu waa sida ubaxdii oo kale ina aniga muhiimadda jaanis.
Jaanis ma ku waayey, moobeelka iska wareeji.
Qoortaas kale mobile ma.
Mikrofonka iska wareeji, waryaa.
Ay dhoola cadaynin, haygana tartarin, libaax laba maaha.
Mikrofonka iska wareeji.
Maadaama aad
Bilicidaadu Maryan.
May, sug.
Waa ii bogsiimo.
Sug, sug. Sug, sug. Maya, iga hor wareeji horta, wejigooda ay dhigooy ku kor jeestee.
Hees wado.
Bilicidaadu Maryan. Kaale, kaale.
Maya, waagiisa hatan macnaha inay gabadha ku dooratay oo aniga ay koraysa.
Dhegeyso horta. Bilicidaadu Maryan waa ii bogsiimo.
Waa ii badbaadi.
Xasidiyo balayaba eebowna maalmari. Xasidiin waa mafahant, Ilaahay hanaga qabto ishooda.
Insha Allah.
Barnaamijkeena intaas kusoo gabagabaynaynaa. Bye bye.
Sidaas iyo nabadgelyo.